Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo soo saaray warbixin uga sii dareysa xiisada waqooyiga, wadahadaladii Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo kusoo gabagaboobay Villa Soomaaliya, iyo weliba Jarmalka oo ciidamadiisa kala baxaya qeybo ka mid ah Ciraaq. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay shaqo joojin ku sameysay qaar ka mid ah diyaarado ka howlgelaya Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday inay shaqadii ay ka joojisay diyaarado ka howlgelaya Soomaaliya, kuwaas oo buuxin waayey shuruudihii looga baahnaa ee dhanka badqabka. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu soo qaaday arrintan, iyadoo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay geysay warbixin dhammaystiran iyo weliba tallaabada ay ka qaaday diyaaradahaasi laga joojiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa ay dhaheen golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kuwaas oo ku saabsanaa saameynta bacaadka uu ku yeeshay dalka iyo weliba xaaladda diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale tallaabooyin ay qaaday wasaaradda oo shaqada lagaga joojiyey diyaarado dhammaystiri waayey shuruudihii looga baahnaa ee dhanka badqabka. Sidoo kalena waxaa guddi loo saaray kasoo tala bixiya tayada diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan, kuwaas oo golaha uu soo bandhigi doono warbixino rasmi ah oo ku saabsan xaaladda diyaaradaha dalka. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, taas oo hagaysa jihada iyo weliba mudnaanta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midda horumarineed ee dalka si loo xaqiijiyo danaha qaranka. Si kastaba ha ahaatee, in dhowaalahanba waxaa isa soo tarayay cabashooyinka laga muujinayo qaar ka mid ah diyaaradaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwaas oo duugoobay maadaama ay shaqaynayeen muddo aada u dheer. Waxaana sidoo kale dhowr jeer dhacday in qaar ka mid ah diyaaradahaasi ay soo wajahdo cillado sababay inay halis galaan qaar ka mid ah rakaabka, waxaana ka mid ah shilkii ugu dambeeyey ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ka hortageen weeraro ay qorsheynayeen argixisada Shabaab. Ciidamada sirdoonka qaran ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen weeraro kooxdaasi Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, howlgalkan ayaa lagu soo qaqabtay shabakado isku xiran oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Warbixin ay soo saareen ciidamada ayayse ku sheegeen in howlgalkaasi ay ku soo qaqabteen baastoolado, bamgacmeedyo, walxaha qarxa iyo weliba in ka badan 600 oo xabado oo rasaas ah. Hubkani ayaa la xaqiijiyey in loo waday dhanka iyo Nairobi si loogu weeraro goobo bartilmaameed u ahaa kooxahaasi argixisada. Warbixinta ayaase lagu sheegay in kooxdu ay damacsaneed inay howlgallo ku dilaan dad badan oo Kenyaan ah oo ku sugan gudaha Nairobi. Baaritaanadan hordhaca ah ayaase muujinaya in kooxdu ay qorsheynaysay inay weeraradan ka fuliso inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale, sirdoonka Kenya ayaa ogaaday in shabakadahan ay qorsheynayeen afduubka muwaadiniin ajaaniib ah iyo inay dhacaan gawaarida si ay qeyb uga noqoto dhaqdhaqaaqyadooda dembiyeed ee gobolka, sida ay sheegeen sirdoonka Kenya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro qaraxyo ku bilowday ka fuliyey gudaha dalka Kenya, iyagoo ay ku geeriyoodeen tobanaan ruux. Dhanka kalena, xubnaha mucaaradka iyo madaxda Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay Villa Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada Soomaaliya, ka qabsoomay kulan u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, kaas oo lagu gorfeynayay xaaladda siyaasadeed iyo kan amni ee uu haatan wajahayo dalka.
Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa diiradda lagu saarayay qodobo masiiri ah, iyadoo labada dhinacba ay isku afgarteen in lasii wado wadahadallada si xal looga gaaro kala aragti duwanaanshiyaha jira. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah mas-uuliyiintii kulankan ka qayb galay ayaa se warbaahinta u sheegay in diiradda lagu saarayay doorashada. Waxa uu yidhi: "Doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaan ka wada hadalnay. Waxaa lagu ballamay in berri la isku soo laabto," ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale wararka laga helaya kulankan ayaa sheegaya in kulamada berri iyo waxa xigaba lagu soo qaadi doono arrimo xasaasi ah sida wax kabeddelka dastuurka, taas oo la filayo in isfaham ballaaran laga gaaro si looga gudbo caqabadaha hortaagan dhammaystirka dastuurka qabyada ah.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Kaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, militariga Itoobiya ayaa sheegay in ay dib ugu noqon doonaan xeryahoodii waqooyiga Itoobiya iyo guud ahaan gobolkaasi Tigrayga, gacantana ay ku dhigi doonaan. Xilli laga sii digayo xiisadda colaadeed iyo saansaanta ka taagan waqooyiga Itoobiya ayaa haddana dhinacyadu waxa ay wadaan abaabullo xoogan iyo diyaargarow dagaal. Ciidamo badan oo militariga Itoobiya ayaa lagu sii daabulayay waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo sitay dabaabaad iyo hub culus, sida laga dheehan karay muuqaalo aada loogu faafinayay baraha bulshada. Iyadoo ay iska soo daba dhacayeen digniinada amni ayaa haddana dowladda Itoobiya waxa ay wacad ku martay inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu sugayo amniga gobolka. Taliya ku-xigeenka ciidamada militariga Itoobiya, Jenaraal Tadesse Abebo, ayaa sheegay in ciidamada militariga Itoobiya ay soo xiri doonaan dhammaan xaduudaha sharciga ee dalka, sidoo kalena ay dib ugu noqon doonaan guud ahaan gobolkaasi Tigrayga, isagoo oo sheegay in ciidamadan ay hadda u diyaarsan yihiin inay guud ahaan gobolkaasi Tigrayga isku fidiyaan si ay u sugaan amniga guud ee dalka. Hadalkani Abebo ayaa imaanaya xilli xiisadda ka jirta waqooyiga ay halkeeda uu gaaray halkii ugu sarreysay, halka TPLF na ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay u qalab qaadatay duulaan ka dhana gobolkooda, iyaguna ay sheegeen inay ku qasban yihiin inay iska caabiyaan duulaan kastoo uga yimaada Itoobiya. Dhankooda ciidamada militariga ee Eritrea ayaa la warinayaa inay iyaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan ay bilaabeen, kuwa oo isku ballaarinaya xadka, halka ciidamadooda ku sugan gudaha Itoobiyana ay bilaabeen inay isku sii fidiyaan qeybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga, iyaga iyo TPLF oo isgarabsanayana ay isku ballaarinayeen galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga. Xiisada colaadeed ayaa ka curatay waqooyiga Itoobiya, cabsi badanna waa laga qabaa. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Jarmalka ayaa sheegay in ciidamadiisa qeyb ka mida uu kala baxay dalkaasi Ciraaq. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay si ku meel gaar ah uga saartay qaar ka mid a ciidamadeeda waqooyiga Ciraaq. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Jarmalka ayaa sheegay in go-aankan la qaatay sababo la xiriira xiisadda sii kordheysa ee ka taagan Bariga Dhexe. Shaqaalaha keliya ee lagama maarmaanka u ah ilaalinta awoodda howlgalka ee xerada ku taalla Erbil ayaa ku haray saldhiggaas, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Jarmalka, kaas oo ay wareysanaysay wakaaladda wararka ee AFP. Tobanaan askari oo Jarmal ah ayaa laga wareejiyey saldhig ku yaala Erbil oo ah xarunta gobolka ismaamulka Kurdiyiinta ee Ciraaq. Wasaaradda difaaca ee Jarmalka ma aysan caddaynin halka ay ka timid xiisadani ay tilmaameyso, balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay amar ku bixiyey in si weyn loo kordhinayo maraakiibta dagaalka, diyaaradaha iyo hubka kale ee Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, waxaana uu Iiraan ugu hanjabay tallaabo militari oo ka dhan ah Tehraan. Askarta Jarmalka waxa ay qeyb ka yihiin ciidamo caalami ah oo loo diray Erbil si ay tababaro ciidan u siiyaan ciidamada Ciraaq. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Jarmalka ayaase sheegay in tallaabadan loo qaaday wada shaqeyn buuxda oo lala yeesha saaxiibada caalamiga ah ee dalkaasi. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.